Dalkeennu waa dal yar oo curdina, intaasoo arday oo maalin kasta soo baxaysa ma shaqaalaysiin karo, shaqana uma heli karo, dhaqaalena uma heli karo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa iyagu shaqooyinka abuura. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta jaamacadda Golis madaxweynahooda ilaa iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada tan quruxda badan ee ay sannad walba inoo soo saaraan jiilal cusub inaan marka hore idin idhaahdo hambaliyo, hambaliyo guusha aa waxbarashada ka gaadheen iyo dadaalkaa muujiseen. Jaamacadda tan maanta 20 jirsatay waxaan ahaa raggii Axmed Xasan, Doctor Axmed Xasan, Doctor Siciid Axmed Xasan, raggii la bilaabay, kala shaqaynayey, la aasaasay, annagoo filayna halkan iyo meel ka dheerba inay gaadho. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna caafimaad u weydiisanayaa Doctor Siciid Axmed Xasan oo Somaliland maanta waxbarashada iyo qiyamka ay dhashay ahaa ninkii aasaasay jaamacadaha private-ka ah ee gaadhsiiyey bari ilaa galbeed. Waxaan filayaa haddaanay toddoba jaamacadood ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmad waxaan odhanayaa ardada. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii idin soo koriyey ee idiin dadaalay ee hooyadii subax kasta dhexda idiin xidhnayd inaad halkan soo gaadheen ayaa mahad iska leh. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guusha aa gaadheen kuwa hore uga socday aan ku khasaarin baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxbarashadu maaha wax sahlan, laakiin midhahooda mar dambaa la goostaa. Ninkii Carbeedee gebiyey wuxuu yidhi: "Laa taxsabanna almajda tamran anta aakuluhu, walan tabluqa almajda xataa tablaci sabra." Guusha wax si yaroo fudud oo timir la muudmuudsanayoo kalea laguma gaadho, laakiin dacar iyo qadhaadh baa loo gaadhaa oo loo soo maraa. Dadaalkaa aad soo marteen waxaan rajaynayaa guusheeda iyo midho gurashadoodii inay idiin dhowdahe Alla idiin fududeeyo. Dalkeennu waa dal yar oo curdina, intaasoo arday oo maalin kasta soo baxaysa ma shaqaalaysiin karo, shaqana uma heli karo, dhaqaalena uma heli karo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa iyagu shaqooyinka abuura, kuwii wax ku soo kordhiya, hal abuur dalka ku soo kordhiya. Waxaan ogahay arday yaryaroo Golis ka baxay oo maanta ganacsatada ku jirta, oo maanta jaamacadaha aqoon-yahankaa ku jirta, tacliintooda sii kordhisay. Idinkana waxaan rajaynayaa maanta inay odhan maanta waanu dhammaynay jaamacaddii, inaad hal abuur shaqana la timaadaan, waxbarashadeennana halka ka sii wadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idin guuleeyo oo idin barwaaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Doctor Siciid Axmed Xasan baan u ducaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo isaguna meel dheer uga yimi oo soo sharfay ardada quruxda badan iyo maamulkooda iyo macallimiintooda. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee halkan isugu timi, mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, idinkana saa uga soo qayb gasheen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba, haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.